Tolkay Ciise weyne, Great Nation, waad salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Gobonnimo haddaad maqasho, guri Ciisay taalla. Ciisow, 77-kii horteed waxaan ahayn qabiil, laakiin dabadeed bishii 26-kii Juun kadib waxaan noqonay qaran baan noqonay. Ciise, qarannimaduna waxay leedahay conditions fara badan uu ka mid yahay dulqaadka iyo deganaanshaha waxa la idhaahdo ayay leedahay. Markaad qabiil noqoto iyo markaad qaran tahay waad kala duwanta. Marka Ciise waa qaran. Kolleyba u dhaqmi mayno sida qabaa'ilada oo caadifad iyo qabyaalad iyo revenge iyo waxaa gali mayno, laakiin waxaynu waa cilmiyeysan yahay in dadkeennii ku deganaa Somaliland, qaybtani jabhadda argagixisada ee Soomaalidiidka haysato muddada dheer, dadkeennii waa la laayay, waxaana laysay jabhaddii. Jabhaddu markaa dowlad maaha, sharcina ma leh, waa sharci daro. Marka waxaa sharci baa jira dunida u yaalla, haddii dadka ethnic ahaan loo leynayo oo qabiil kale dilayo, uu dhibaataynayo, waxaa waajiba waxaa la idhaha right to intervention in la galo oo la dadkaa dadkii meeshay ka soo jeedana mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay inay u gurmadaan. Markaa Jabuuti maanta waxay leedahay waxa la idhahdo right to intervene, inay gasho gudaha Somaliland oo dadkeeda difaacdo. Waa waajib international, maaha wax iyagu ay leeyihiin, waa waajib dunida oo dhan ah. Waxaa ka mid ah dalka Turkiga, dad Turkida u dhashay oo Cyprus meesha la yidhaha deganaa ayaa Greegu dhibaateeyey. Turkigu uu galay Cyprus, magaalo dhan buu ka soo gooyey, qayb dhan oo Turkiga oo Cyprus ayaa jirta oo dalka Turkigu uu gacanta ku hayo oo dowlad noqotay ayaa jirta. Dalka la yidhaahdo in Ukraine, Crimea meel qayb la yidhaha baa jirtay oo dadka asalkoodu ahaa Ruush. Waa la dhibaateeya la yidhi, Ruushku wuu galay, dadkiisii u difaacday, wuxuuna ku daray Ruushka. Marka dowlad Soomaaliyeed ma jirto maanta. Marka Jabuuti waxaa waajib ku ah, amba dowladda Soomaaliyeedba intay istaagayso, in dadkaas loo gurmado. Jabhaddan ka dhisan Hargeysa ee argagixisada ee Soomaalidiidka ah ee murtadka ah, in dadkaasi looga gurmado weeyaan. Dadka waxay ku dilayaan aqoonsi bay Jabuuti ka doonayaan. Ta kale, reer bay u soo marayaan, waa tuubaraac. Reerka la yidhaa Habarawal ayay rabaan iyo Ciise inay isdilaan, oo Habarawashu Ciisaha ayay Jabuuti kula nooshahay. Ciisena waa dowlad, waa qaran, qarankuna wuxuu leeyahay dulqaad. Dhici mayso marka in reer Habarawal Ciise ku duulo, dhici mayse. Qolo Garxajisa oo reer miyiya oo geel raacata ah ayaa waxaani wada oo qabiil ahaan bay reerkan u taargargaranaya Habarawal, iyagaa waxaa ka dambeeya. Qolo markaa ka mid ah Isaaqaas oo ah Habarawal ayaa tiri: "Waxaan heshiisiinaynaa Gadabuursi iyo Ciise." Habarawale su-aashaad weydiinaya, Ciise ma degaa gobolkan Somaliland? Ma deganaa Ciise? Idinkaa garanaye, ma deganaa? Ma degaan ma ku leeyahay? Ise waa maya. Ciise waa lagu soo duulay. Reerkii Gadabuursi waxay iska dhaadhiciyeen inay Ciise ku duuli karaan, sidii wadankani la yidhaahdo Mongolia, Tartars qoladii la odhan jiray ee intay shireen yidhi dunida waan qabsan karaynaa, ee dumarku hogaamiyeena dunida ku duulay, dhul badan qabsadeen, ee aakhirkii Masar iyagoo maraya dumarkii hogaaminaya waa la guursaday. Bal macna kalima af Soomaali markaan qurxino, rag baa guursado, way ureysteenba, halkaasay ku jabeen oo dadkii primitiveka ahaayeen ee kusoo duulay ilbixii Masaarida ayay ahaayeen. Marka waxay iska dhaadhiciyeen Gadabuursi dadkoodii dibjirkii iyo xamaaliintii iyo darewaladii iyo qaadwalayaashii intay marqaan bay idhaahdeen: "Saylac dhulka Ciisaha waan qabsan karnaaba." Baabuur bay soo kaxaysteen. Waxaa soo shidaaliyey baabuurta Abu Khaliifa, ninkan imika jooga ayaa soo diray baabuur. Waxay yidhaahdeen dadkii markay yaabeen: "War, xaggeed socotaan?" Waxay yidhahdeen: "Waan dalxiis tagaynaa." Incomena ma leh, ma shaqaystaan, waxaa ma haystaan, haddana waan dalxiis tagaynaa isma leh. Waxaa dalxiiska ninka lacag haysta ayaa dalxiisa dunida oo dha dalxiis baan tagaya, laakiin nin waxba haysan oo Boorama fadhiya oo Boorama meel waxay ka soo galaana jireen Somalilandta shilinka warqadaha Somaliland la ururinaya, markaad inaad qadayso aad doonayso kaariyoonaad u baahanta, halkaas bay ku nool yihiinba. Marka wax income leeyahay ma jirto, dhaqaalaha ma haystaan. Waxay dhahdeen: "Waxaan tagaynaa dalxiis." Markay Saylac soo galeen, shir jaraa'id bay qabteen. Waxay dhahdeen: "Saylac baan qabsanay oo Gadabuursi baan la idhahdaayo, Saylac baan qabsanay." Annaguna idaacadaha ka hadalno, waxaan waa qalad weeyaane, halkaad ka timaadeen ku noqdo, oo dowladdii baan la hadalno, dadkan qabta. Markii dambe waa la fiiqay oo waa la celiyey, xaggaa lagu celiyey, laakiin Intayna tegin odayaal baa iyaguna yimid. Odayaashaasina waa Gadabursi, waa primitive, waa odayaal coolan oo dacas iyo macawsay sitaan. Waxay leeyihiin dhiigga Ciise waa xalaal. Waa halkii ugu dambaysay. Marka haddii heshiis lala galayo, waxaa galaya ugaaska iyaga, oo waxaan leenahay nin ka mas-uula, ugaaska ka mas-uula waxay heshiiskiyo la galayo. Laakiin anigu ahaan, anigu waxaan ku hadlayaa afka Guban State. Waxaa la gali karaa marka Guban Statena heshiis lala gali karaa marka ay ku noqdaan buurta ay ka yimaadeen Libaxley, halkaa unbaa loola gali karaa. Iyagoo halkan jooga heshiis lalama gali karayo aba yaraatee. Wax heshiisa oo iyaga lala gali karaa ma jirto. Waa inay ku noqdaan Libaxley, buurta Libaxley hoosteeda intay joogaan lalama gali karayaan. Haddii ay diidaan oo halkii Libaxley ku noqon waayena, waa laga saarayaa, xoog baa laga saarayaa, Libaxley baa lagu celinayaa halkaasay. Iyo markay gaadhaan, markay halkaa gaadhaan unbaa lala hadlaya. Waddanka Kuwait waxaa qabsatay Ciraaq. Markay qabsatay waxaa la yidhi Ciraaqay ka baxo, oo markii laga xoog batay meel Ciraaq ka mid a ayaa la geeyo, teendhaa loo dhiso, halkii baa laga seexay. Wax alla wixii ay dhibaato geysteen ba halkii baa laga seexay. Annaguna halkaa Qulujeed baan geynaa, baashi Libaaxley baan geynaynaayo, sidii oo kalen uga seexaynaa halkaas annagoo ah Guban State. Waa laga saaraya dhulka, joogi maaya. Marka wadahadalku wuxuu imanayaa markay dhulka ay ka baxaan. Laakiin nin dhulkaagii jooga oo degaankoogii jooga oo ku soo duulay oo invaderisa ma joogi karo, yani lama hadli karo. Waa in laga saaray noqonaysaa dhulkan, waa inay ka baxaan. Taasi waa taas, waa inay ka baxaan, ku qasban yihiin. Maalmaha waxaan aragnaa qoladii Gadabuursi oo calankii Awdal State tuuray, oo Boorama calankii Somaliland ku sawiray, oo iyaguna sita calamadii Somaliland oo isku ku xariqoonaya ayaan arkayna Gadabuursi. Marka waxaan u sheegaynaa qoladan Isaaqa, Gadabuursi waxaanu akhriyaya waxba kama jiraan, waa cabsi. Doyn baa lagu soo duulay, xuduud baa laga soo duulay, Somaliland baa la galay, Somaliland baa la soo jiray, wax waxba kama jiraan. Waa cabsi ay ka qabaan Ciise weeyaan. Waxaanoo qayla ah ay tirinayaan ee leeyihin Somaliland waa in la difaaca, Isaaqow kaale Somaliland difaac. Waxay u jeedaan Isaaqow kaale naga difaac Ciise. Waa intaa, wax kale maaha. Waxaa ku qasbaya awoodda iyo pressureka ka haysta Guban State weeya waxa qaylada ka keenay. Jacayla Somaliland jecel yihiin oo calanka Somaliland jecel yihiin ma aha, waa cabsi ay ka baqayaan Guban State of Somalia oo diyaara oo soo galaysa, cabsi ay ka baqayaan weeyaan. Waxaan calanka Somaliland u xidhan yihiin, waxaan calanka Somaliland u leefleefayaan, waxaanay Somaliland ugu tasbiixsanayaan, waxaa tayga iyo koodharka ay usoo xidhanayaan ammaanta Somaliland, waa cabsi weeye, cabsi wey. Marka waxaan leenahay abtiyaal, Qulujeed ku noqda, waxba dhulkaa isdhigina, Somaliland ha ku meerisanin. Waa Somaliland ma leydina idinku, Somaliland ma leydina, waad ku nooshiin idinku magaca Somaliland baad ku nooshiin, laakiin idinku Somaliland ma leydina. Waxba mujaamalad baa la idhaha, waxaad samaynaysaa waa mujaamala, waa cabsi aad ka qabtaan Ciise. Waxaan idinku kalifay inaad Somaliland jeclaataan ood hadal haysaan ood calankeeda madaxa sudhaan ood calankeeda xambaarsataan ood tidhaahdaan waan jecel lahay, ood tidhaahdaan qaran baa lagu soo duulay, ood tidhaa xuduud baa laga soo tallaabay. Waa cabsi wey, maaha wax kale. Taasina waa taas. Marka waa cabsi waxaan idinku kalifaya inaad tidhahdaa Somaliland baa lagu soo duulay. Jacayl aad Somaliland u qabtaan maahane, waa itaal darro waxaa idin geenaya. Kelmad kale waxaan odhan lahaa gabadh habaryartaya, sida iyadoo ay sheegayso. Habaryartay waxay leedahay abtiyaabaad cayda, waxay leedahay abtiyaashaabaad cayda, waad aflagaadaysaa, waxyaalo fara badan bay igu sheegaysaa. Anna waxaan leeyahay habaryar, ninkaa aad la hadlayso eed buraanbarka u tirinayso aniga maaha, anigu ma caayo abtiyo haba yaraatee. Abtiyo absolutely kelmad xun abtigay kuma idhaahdo. Runtaan sheegaa, runtuna waa xaq. Haddaan run sheeginna been baad sheegi. Waxaa idhaa abtiyow, Saylac ma lihid, gobolka Salal ma lihid, degaan kuma lihid, magaalo kuma lihid, xeebta ma deganid, badda Saylac ma lihid, Qulujeed baad ka timid iyo Boon. Waa inta cayda ku sheegin habaryar, maaha wax kale, waa runta waxa dhibaysa ee odhanayaan wuu nacaaya. May macaayo abtiyaashay, caayi maayo, waayo nin nasabaan ahay. Hooyadayna meel fiican bay ka soo jeedaa. Hooyaday waa reer Maxamed, waa reer Axmed Cigaal, waa reer Ciise Dheere.
Waa top of the range, waa halka sare, waa boqortooyo. Markaa boqortooyona dee boqortooyin bay dhasha. Aniga ninkan aad caayayso ee wax aflagaadeeya eed habaarayso, aniga habar yar maaha. Sawir qalad ah ayaa lagu tusay. Ee anigu waxaan ahay nin dadkiisa jecel, hooye iyo aabbaba jecel, laakiin gardarrada diidaya. Qoladii Boorama ka timiday ee Saylac timiday ee invaderska ahayd ee qaawanayd, qoladii weeye waxaan diidaya. Waxaan diidaya dhulkayga inay yimaadaan oo sheegtaan. Weliba imaantinuun maa, habar yar, way imaatinka meel baan ku wada noolahay, laakiin dhulkaygii bay sheegteen. Annaguna waxaan nahay dadkii lahaa meesha, lahaanshihii baan nahay. Marka annagiioo joogna ayay dhulkaygii sheeganaya. Marka taa weeye waxaan sheegaya, cidna ma aflagaadeeyo. Waxaan leeyahay Gadabuursi gobolka Salal one single degmo kuma leh, one single kilometer kama dego. Waxaana sheegayaan waa khayaali, waxaana sheegayaan waxa weeyaan waa aragti, waa vision waxaa la yidhahda afka Ingiriisiga, waa aragti. Laakiin hadalkan aniga aad iga sheegayso waa ranjiyeyn. Waxaa la yidhaahdaa character assassination. Qof qurux badan oo labisan oo hadalkiisu qurxoon yahay oo caqli iyo aqoon lebaanayo, waa dhooqa waxaad imarinaysaa, habar yar, waad ceebaynaysaa. Waxaa kaama geyo, mana sameeyo waxaad sheegayso. Aadna waa idin salaamaya tolka Ciise weyne, great nation, qaran baad tihiin idinku. Qabaa'ilkaa isjiidanaya iyo waxaa ma nihin, laakiin waxaan ku qasbannahay iminka inay dowladda Jabuuti soo talowdo. Waxaa la yidhaha right intervention ay samayso oo dadkeeda badbaadiso, waajib bay ku tahay international. Aad baa idin salaamaya.